Salaam saaxiibayaal, featurekan yar wuxuu iga caawiyaa waxyaabo badan oo muhiima. Waa feature yar oo cajiiba oo ku jira moobiladeena oo dhan. Waxaa laga yaabaa in aad u isticmaasho si aan u isticmaalo si aan ahayn. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan markaad daawato inaad u isticmaali doonto si advanced ah oo wax badan kaa caawin doono. Featureka yar muxuu yahay? Featureka yar waxaa loo soo gabiyaa DND, waa do not disturb. Kaliya wax kale maaha, waxaa weeye inaad adigu maamulato xilliga lagu soo wici karo ee call uu kusoo geli karo ama uu ku mashquulin karo ama waxaad qabanaysa yacniga aan lagaa dhexgelin oo aad iska xidho. Marka waxaa weeye moobilada waxaynu ka isticmaalnaa waxyaabo badan, waxbaynu ku baranaa, waxbaynu ku akhrisanaa, waxbaynu ka daawanaa. Marka waqtiga wuxuu feature kani kuu sahlayaa waqtiga adigu aad danahaaga qabsanaysid ama moobilka cashir ka baranaysid ama aad wax ku akhrisanaysid ama qof la hadlaysid in aan callasha ku soo gelin, adoo weli khadkaagu kuu furan yahay oo wifi-gaaga haysta oo datadaada kuu furan tahay, wax walba kuu furan yihiin. Marka featureka yar ayaynu isla arkaynaa sida aad uga faa'iidaysan karto si fully ah oo sida loogu talagalay. Dhowr siyaabood baad u geli kartaa markaad doonaysa inaad do not disturb aad access garayso. Marka koowaad waxaa weeye inaad mobilkaaga aad swipe down samayso, ood hoos soo dejiso, mar labaad sii dejiso, kadibna halkan hoose ayuu kaaga muuqanaya. Waa kan do not disturb. Marka haddaan iminkaas saa aan click siiyo, active ka dhigo, wax walba waa layga joojinaya. Laakiin waxaan u isticmaali doonaa si advanced ah oo aynu u ogolaanayno callasha kuwa aynu rabnay in laynoo soo daayo, notificationada kuwa aynu rabnay inay inoo soo dhacaan, kuwa aynan rabinna ama dhammaantoodba in laynaga joojiyo. Marka haddaan iminka aan saa farta ugu qabto, aan saa u furo, sidaan ayaa ii soo baxaysa. Halkaas yar off ayaa ku qoran. Haddaan off dhaho, wax walbuu iga waan off gareeyay hadda, wax walba way soo geli karaan oo on ma aha oo off baan ka dhigay. Haddaan rabo inaan waqti cayiman aan doorto, halkan hoose hal saac ku qoran tahay, one hour haddaan dhaho, halkaa saac baa layga joojinaya si automatic. Halkaa saac wax isoo geli karaa ma leh, laakiin halkaa saac markuu dhammaado si automatic ayuu haddana on off isaga dhigaya oo wax walba way isoo geli karaan. 2 saac haddaan ka dhigo, labadaas saacadood wax walba way iga xidhan yihiin. Laakiin labadaas saacadood markii dhammaato, anigoon waxba anigu samaynin ayuu isagu dib isu furaya, wax walba uu iisoo daynaya. Marka tusaale ahaan oo kale waxaad joogtaa, kaba soo qaad, 2 saac oo subaxnimaad joogtaa, waxaa rabtaa 2 saac, 3 saac iyo 4 saac inay wax walba kaa xidhnaadaan. Simply 2 saac baad halkaas waxaad taabanaysaa, 2 saacadood wax walba ka 4 saacadood haddaad doontid, 4 saacadood baad ku dhufanaysaa. Haddaad halkan hoose u timaado ood click siiso until I turn it off, waa kaas. Waxaa weeye taa macnaheedu waxaa weeye ilaa iyaan anigu off ka dhigo wuu ii furnaanaya. Hadday doono 24 hours, 48 saacadood oo ah 2 maalin iyo 2 habeen, wuu iga xidhnaanayaaba ilaa iyo anigu aan off ka dhigo oo aan dib u furto. Intaas waa intaa yara guud. Halkan hoose haddaad tagto, details haddaad tagto, halkan si weyn baad uga maamuli kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad tago callasha ha la ii soo daayo, callka ha layga xidho, appka notificationkiisu ha ii soo dhaco. Inaad tidhaahdo tusaale ahaan oo kale WhatsAppka keliya notificationkiisu ii soo dhici karaa, appska kaloo dhan ha layga joojiyo. Okay, halkan marka maxaad samaynaysaa? Halkan markaad saa usoo gasho, waxaad arkaysaa halkan hoose, halkan calaamada yar greenka isku talaabta ku qoran tahay, waxaa weeye schedules. Schedulada ayaad halkan ka set garaysanaysaa. Adaa set garaysanay, schedules baad ku darsan kartaa, kuwa hore ugu jira delete kartaa, adigaa maamulaya. Marka waxaad samaynaysaa simple, halkan markaad timaado, waatan hadda on buu yahay, off baan gebigiisaba ka dhigi karaa halkan wax walba. Okay, laakiin waxaan samayn karaa markaan off ka dhigo, wuxuu ileeyahay wixii oo dhan waad iska xidhay. Hadda halkan hoose fiiri, meeshan wuxuu leeyahay for how long, intee in leeg ayaad doonaysa inaad hadda ku set garaysato maadaama wax walba iska xidhay, intee in leeg ayaad rabtaa in hadda aad set garaysato in wax kaa xidhmaan ama aad wax iska xidho. Haddaan imika click siiyo, aan dhaho markaan rabay inaan hadda waxaa saaran 45 daqiiqo, haddaan rabay inaan badsado ka dhigo hal saac oo kale, halkaa pluskan ku dhufanaya, hal saac bay tagtay. Haddaan ka dhigo 2 saacadood, waata 2 saacadood bay tegeysaa. Haddaan rabo inaan iska yareeyo oon ka dhigo tusaalaan kale, waxaan rabaa inaan 30 daqiiqo keliya khadku ay iga xidhnaadaan, callsku iga xidhnaadaan, aynay isoo gelin. Hadda weliba mid kale uga wo, callsku way kusoo gelayaan, way kusoo geli karaan, laakiin mute baa la saaraya, wax kugu soo dhacaya, wax kugu qaylinaya, wax kaa dhexgelaya ma laha, laakiin still way kusoo gelayaan. Markaad hadhow mobilka aad dib u furto ayaad waxaad arkaysaa, markaad mobilka aad shaashadaba aad furto, aad saa aad click siiso, aad daarto, ayaad arkaysaa wax walba message callski meesha ku wada saaran. Marka halkan dib haddaan u noqdo, aan dhaho hal saac iga dhig, dib u sino 45 daqiiqo, dib u sino 30 daqiiqo keliya. Haddaan iminka rabo inaan 30-ka daqiiqo, muddadaas 30-ka daqiiqa wax walba hadda off laga dhigo oo ayna waxba ayna mashquulin, mute layga saaro, waxaan sanay okay baan siinaya.
Halkaas halka maxaa igu soo qormay? 30-kaa daqiiqo. 30-kaa daqiiqo inta lagu jiro, haddaan wax akhrisanayo, haddaan mobilka wax ka daawanayo, xataa haddaan qof la hadlayo, wax kaloo iga dhexgeliya malaha. Okay, marka waa kaas. For how long intaa rabto halkayaad ka set garaysanaysaa. Ka ugu sii muhiimsan waa halkan hoose, schedules. Scheduleskan ayaad click siinaysaa. Tusaalahaan oo kale, hadda schedule ayaan set garaysanaya, aan rabo inaan set garaysto. Waxaan rabaa inaan set garaysto habeenkii goorta aan seexdo, xilligaas isagaa aan seexdo inaan waxba ayna isoo gelin, xilli isku mid ah habeen walba, saacadda laga bilaabo fiidkii ilaa saacadda laga bilaabo subaxii, wax walba oo call ah, notification, message, everything ha layga saaro baad leedahay. Mute ha layga saaro iyo waxba isoo gelin. Marka waxaan dhahayaa sleep time. Sleep time baan halkan ku set garaysanayaa. Save baan odhanaya. Markaan save dhaho, hadda waa ka waxaan samaystay sleep time. Click baan siinayaa. Waxaan odhanayaa halkan ayaan ka set garaysanaya waqtigii. Waxaan leeyahay halkan start, maarta halkan bidixda qeybta start, saacaddii waxaan ku odhanaya habeen walba 5 saac, 5 saac ama 11-ka, 23-kaas waxay u taagan tahay 5 saac ama 11-ka, qofba si u yaqaano. Marka waxaa odhanaysaa 5 saac habeen walba. Halkaana waa 00, waxaa odhanaysaa waa 5 saac oo go-an ayaad ka wadaa. Marka waxaan leeyahay habeen walba xilliga ay tahay 5 saac wax walba ha layga joojiyo ilaa iyo laga gaadhay halkan end. Dhinaca midigta fiiri, end ilaa iyo laga gaadhayo 6-da. Marka 6-dii waan ku set garaynaya xaggan saacaddii, xaggaana waa eber eber oo moogta waa saacad go-an, waa 6-dii oo gow ah. Marka waxaan leeyahay laga bilaabo 5 saac ilaa 6-da subaxnimo ama 12-ka subaxnimo, qofba suu yaqaano, ha la iga joojiyo wax walba oo call ah ama notification ama sanqara oo mobilkayga soo si automatic ah. Waana every single day, habeen walba isaga ayaa waqtigaa 11-ka ilaa 6-da isaga ayaa si automatic ah isu joojinay. Adigu uma baahni haddaad ilowdo, haddaadan mobilka silent iska gelin, haddaadan khadka iska xidhin, adiga waxba kaama gelin. Hal mar baad set garaynaysaa lifetimekaaga oo dhan. Haddaad doonto 5-ta bilood soo socda, sanadka intaad mobilka haysatidba sidaa ayuu kugu shaqaynaya. Kadib waxaa odhanaysaa save. Save markaad tidhaahdid, sidaa ayuu kugu shaqaynaya. Laakiin mid baad samaynaysaa: halkan waa inaadan off ka dhigin. Haddaa halkan aad scheduleka saa u set garaysato, laakiin halkan aad off ka dhigto, waxba kuuma shaqaynaya. Marka halkan waa inay on ku ahaato, waayo hadhow halkan waad ka baxaysaa oo mobilkaaga kor baad u baxaysaa. Saaxiib, aan fiirino sida contactiskaaga aad ciddii aad doonayso markaa in ay callkeeda kusoo galo aad u ogolaanayso ama aad ugu darsanayso schedulekaaga. Marka sidaan oo kale markaad tidhaahdo, waxaad taabanaysaa halkan hoose ku qoran tahay calls and messages. Calls and messages haddaad taabatid, aad saa click u siisid, sidan ayaa kuu soo furmaysa. Waxaa kuu soo furmaya daaqadan yarta. Marka halka waad aragtaa calaamada greenka oo isku tallaabta, waxaa ku qoran add contacts. Add contacts macnaheedu waxa weeye contactiga aad halkaa geliso ee aad halkaa kusoo darsato ayaa wuxuu noqonayaa ka inta barnaamijkani kaa xidhan yahay ku soo geli kara ama wax callkiisa ku soo geli kara, si toosa kugu soo dhacaya. Tusaalahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad qof ama ballan lalahayd ama aad sugaysay ama waxuun aad si emergency aad rabtay inuu mar walba callkiisa soo galo. Marka waxaan sameynayaa hadda, waxaan sameynayaa calaamadda yaroo isku tallaabta ayaan click siinaya. Contactiskii mobile kugu jira hadda waa kuwan. Marka okay, ka u sareeyaan ku darsan. Waxaan odhanaya qofkaani anytime ha isoo waco, isaga lama celinayo. Marka done baan odhanaya. Waa kaas, hadda halkaasu iisoo galay. Haddaan raba inaan qof kale ku darsado oon dhaho labada qof ama labada lambar anytime iyagu way soo wici karaan inta programkan uu iga xidhan yahay oo mobilkayga aan la soo wici karayn, macnaha aan callashu ayna si toosa iigu soo gudbayn, iyagoo weli isoo geli kara, ayna si toosa iigu soo gudbayn ama sanqadhooda ayna soo dhicin ama gariir ayna igu sameynayn. Marka waxaan dooranayaa mid labaad baan kusoo darsanaya. Waxaan leeyahay qofkan isaguna muhiim buu ii yahay oo dan baan ka leeyahay, mar walba ha isoo galo isagu ama si degdega callkiisu hala iigu soo daayo. Marka do not disturb oo aad halkaa gate kaa dhigatay oo waardiye ku ah, qofkii aad tidhahda kaa ii soo daa, way soo daynaysaa. Kaa tida celina, dib bay kaaga celinaysaa. Marka ha ka walwalin in lagu qishqishaado ama si moogtahay aadan rabin lagaaga dhex galo wixii aad sameynaysay. Hadda aniga igama xidhna maadaama ku shaqeynaya programka. Marka wixii laysoo diro ama qofkii soo waa haddana way soo geli karaan, laakiin waa kaas. Marka waxaa weeye haddii aad tidhaahdo, kaba soo qaad new call, qof labadan qof ma rababa inaan cidiba isoo gelin ma rabaa, oo labadii qof aad ku darsatay iska saarto ama mid kamid a aad rabto inaad iska saarto, simple waxaad saabanaysaa stripka yara cas oo qofka iconka qofka kor saaran ayaad farta ku taabanaysaa. Sidaas ayuu kaaga baxayaa. Ka kalena waxaad odhanaysaa iga saar, isagana midba uma baahni. Marka halkaa ayaad kaga daraysaa. Qoraalkan hoose haddaad akhrido, waad arkaysaa wuxuu ku leeyahay contactska aad ogolaatay uunbaa ku soo geli kara xilliga ay tahay while do not disturb Is on. Markay turned on tahay, waxaa kusoo gelaya callasha adigu aad dalbatay ama halkaa soo gashatay. Marka sidaa ayaad ugu soo darsanaysaa, calaamad yar baad taabanaysaa. Xaggan hoose haddaad fiiriso, allow also buu kuleeyahay, sidoo kale u ogolow qoladan iyagana. Kuwan maxay yihiin? Kuwan waxaa weeye call contacts only baa hadda saaran. Hadda imika halkaa click siiyo, ay calls contacts only saaran tahay, aan taabto, waxaa kusii jira, waxaa ku jira favorites, waxaa ku jira favorite contacts only ama none. Haddaan none saaro, waxba ima halkaas wixii way iga xidhan, laakiin haddaan saaro, aan contacts only saaro, dadka ii save garaysan keliya ayaa weeye. Haddaan laakiin dhaho favorites contacts only, waa qolada favoriteskaga maogta, asxaabta, close friendska, familka. Markaad taana waxaad ku samayn kartaa marka aad mobilka aad ku save garaysanayso, lambarada save garaynayso, optiono ku siinaya. Tusaalahaan oo kale wuxuu ka ma favorites baad ku daraysaa, ma caadi, ma iska general ba? Marka haddii aad favorites ku darto, wuxuu gelayaa groupka ama listiga favoriteska. Marka halkan wixii favoritesa ayaad ka dooranaysaa. Okay, halkan maxaa la yidhaahdaa? Halkan waa repeat callers. Repeat callersku waxaa weeye dadka kugu soo celceliya. Tusaalahaan oo kale halka waxaa ku qoran 15 minutes gudaheed qofka dhowr jeer kugu soo celiya, laakiin waxay tahay sida caadiga qofku 3 minutes, 3 daqiiqa gudaheed hadduu laba jeer kugu soo celiyo, systemku wuxuu aqoonsanayaa qofkan qof si emergency xaaladiisu ay tahay, si emergency kuu soo wacay. Marka wuu kuu soo daynaya oo wuu kuu soo gudbaya, laakiin hal shardi baa ku xidhan. Shardigaas muxuu yahay? Waa inaa halkaani on tahay. Haddayna halkaani on ahayn oo ay off kaa tahay, qofkaasu dad kaloo lamid ahaanaya la celinayo, kumana soo gudbi karo. Laakiin haddii halkaas on tahay, qofkaas kugu soo celiyay 3 daqiiqo laba jeer kugu soo celiyay iyo wixii ka badan, si toosa ayuu systemku usoo gudbinaya. Inagu inta badan 3 daqiiqo baynu 10 jeer isku soo celinaa iswacnaa, laakiin inta dadka kale badankood saas maaha. Waxay sameynaya qofka markay wacaan ka qaban waayo, way yara sugayaan, waqti bay siiyaan, laakiin inagu aad baynu callka sugu celcelinaa. Marka systemkii ayaa marka wuxuuba u qaadanayaaba inay xaalad emergency qofkan ku furan tahay oo si degdega kuu rabo, marka waa laguu soo deynaya. Messageska waa sidoo kale. Messageska waa halkan hoose. Hadda all messages buu saaran yahay. Hadaad click siiso, sidoo kale aad u kala doordooran kartaa inaad doorato kuwa la dhaho contacts only iyo inaad doorato favorites only ama none aad ka dhigto. Iyagana sidaas ayaad u kala doordooran kartaa. Marka halkaas ayaad waxaaga ka saxsaxanaysaa. Systemkaaga oo dhan, schedulekaaga oo dhan adaa gacanta ku haya. Featureka yarna waa lagugu sameeyey mobilka oo kaa caawinaya waxaasoo dhan. Marka waa inaad la socoto, ka faa'iidaysato, aad bay muhiim u tahay.
Okay, ka noqo. Marka halkan hoose marka maxaa ku yaala? Apps. Appska fiiri. Appka haddaan click siiyo, tusaale ahaan oo kale, hadda taas igu jirta, taa iga saar. Hadda marka waxaan rabaa halka muxuu leeyahay mar apps notifications buu leeyahay. Notificationska appska kaami allow selected apps. Appka aad doorato adigu meeshan kusoo darsato keliya ayaa notificationkiisa lagu soo daynaya. Marka waxaan odhanayaa hadda markaan rabo inaan app kusoo darsado, ogow hadda wax walba way kaa xidhan yihiin oo waxaa tihi do not disturb baad on ka dhigtay. Everything wuu kaa xidhan, message kuma soo geli karo, call kuma soo gelayo. Laakiin waxaa tihi inta aan ku jiro waqtigan appkan oo kale waxaan rabaa in la iisoo dayo oo wixii uu iisoo diro notification ay iisoo dhacaan oo appkan ka yimid, hadduu Facebook iyo hadduu WhatsApp, everything. Marka pluskaasaad ku dhufanaysa. Pluska waa kuwan appskiiba ku dhex geynay. Appskii markuu ku dhex geeyo, tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay Facebook oo kale. Facebook anytime wixii walba uu iisoo Facebook la iiga soo diro ama haddii la iga soo waco ha isoo galo inta waqtigan aan anigu set garaystay aan ku jiro. Kadib waxaa odhanaysaa done baad odhanaysaa. Hadda waa ka Facebooka meesha iisoo galay. Facebook muxuu yahay? Waa allowed appsku ka mid yahay. Hadda appska aan ogolaaday in notificationkooda iisoo dhaco waqtigan wax walba iga xidhan yihiin ayuu ka mid yahay. Tusaale ahaan oo kale haddaan rabo inaan app kale kusii daro, okay, waxaan odhanayaa app kale iigu dar. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa waxa la dhaho ii sheeg, app kale iigu dar. Kadibna waxaan odhanayaa appkan oo kale, calendarka oo kale. Calendarka waxaa laga yaabaa inaan ballan leeyahay iigu set garaysan tahay oo aan rabay inuu ogeysiiyo, notification iisoo diro. Marka done baan odhanaya. Hadda waa kaas, calendarkiina wuu iisoo galay, Facebookina wuu iigu jira. Sidaas ayaa marka appskan notificationkooda iigu soo dhacaya iyadoon wax app oo kale aynay isoo gelin notification ka yimaad. Haddaan rabo inaan iska saro, aan dhaho okay niyo Facebook wuu iska dhib badan yahay, notification badan baa ka imaanaya, waa layga qashqashaadaya, waxaad kaliya waxaad taabanaysaa calaamadda yar kor saaran ee minuska yar guduudan ayaad farta ku taabanaysaa, waa lagaa saaraya, saasuu kaaga baxay. Marka Facebook notificationkiisi kuma soo dhacaya. Hadda kaliya calendar baa iigu jira. Okay, intaa rabtid baa kusoo darsan kartaa. Mid saddexaad baa kusoo dari kartaa, mid waxaad kusoo dari kartaa kalaad kusoo dari kartaa.
Markaadan rabina saas isaga saaraysaa, just saasa u saaraysaa, waad iska wada saaraysaa. Marka appskana sidaa ayaad ugu ogolanaysa notificationkooda inuu kuu soo dhaco. Maxaa kuu soo haray? Kuwan alarmka iyo wixii lamida. Haddaa halkaa ku dhufato, halkan hoose haddaa akhrido, muxuu ku leeyahay? When Do Not Disturb is on, markay Do Not Disturb on tahay, sound vibration will be muted. Dhammaan waxyaabaha soundska ama wixii kuu soo dhici lahaa waa lagaa joojinaya, except for items you allow above, keliya marka laga reebo itemska aad xaggan sare ka ogolaatay adigu. Tusaalahaan oo kale, hadda waxaasoo dhan saasay iga xidhan yihiin. Okay, aboveta uu sheegaya waa halkan sare. Kadib maxaan sameynayaa? Wuxuu dhahay kuwan sare kii aad ogolaato uun ayaa kuu soo gelaya notificationkiisu inta Do Not Disturb on kuu tahay ama aad adigu dooratay inaan lagu soo gelin. Okay, marka maxaa sameynaysa? Waxaan leeyahay kuwan sare alarmka muhiim buu ii yahay baan leeyahay. Tusaalahaan oo kale, waxaan soo set garaystay in habeen walba 11-ka ilaa 6da mobilka si automatic ah uu callska, notificationska, everything iiga joojiyo. Laakiin maxaan leeyahay? Alarmka muhiim buu ii yahay, waayo subaxii waxaan rabaa inaan ku kaco oo aan ku tooso, ma garat? Marka waxaan leeyahay alarmka on iga dhig. Tusaale ahaan oo kale, waxaan leeyahay sidoo kale calendar events, isagana calendarkana waxbaa iiga soo dhici kara, ballama iigu set garaysan, isagana on iga dhig. Okay, sidoo kale waxaan leeyahay reminderska ama inaad wax lay xusuusiyaan u baahanahay, isagana on iga dhig. Marka saddexdaan iminkaan on ka dhigtay, notificationskoodu wuu ii soo dhacayaa xataa marka uu iga xidhan yahay ama callska wax walba mute iga saaran yahay. Marka saasaad u isticmaalaysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan rabo inaan ku darsado schedule kale, tusaale ahaan oo kale, kaba soo qaad ilmo yar baa habeenkii o dhan kugu soo jeeda, fiid wuxuu kaa seexdaa, subaxii uu kaa seexdaa, schedulekiisaad ku darsanaysa. Waxaad leedahay halkan waxaad ku qoraysaa baby sleep. Baby sleep haddaan ku qoro, waa kaas, save baan leeyahay. Waxaan leeyahay baby sleep sidaas ayuu iigu set garaysan yahay. Waxaan odhanayaa marka ilmaha yar wuxuu seexdaa, tusaale ahaan oo kale, habeenkii oo dhan wuu soo jeedaa, subaxii wuxuu seexdaa markay noqoto 6da subaxnimo seexdaa. Marka halkan waxaan ku set garaynayaa, kasoo qaad qoftan waa maamo ilmo yar hayso oo dhashay oo kusoo jeeda, 6da subaxnimo ka seexdaa. Marka 6dii bay ku set garaysanaysaa. Start timeka waa ka hadda xusaanaya, start waa ka. Marka 6da wuxuu kacayaa, end timeka subax walba wuxuu dib u kacaa markuu 6da seexdo, kaba soo qaad 5 saac oo subaxnimo dib u kacaa. Marka waxaan leeyahay laga bilaabo 6da ama 6 ilaa 5 saac wax walba waa iska mute garaynaya. Mobilkaygu weli waa lasoo wici karaa, weli callasha way soo geli karaan, laakiin ima qashqashaadeen, cod ima soo dhacayo, vibration ima soo dhacayo, waxba ima soo dhacaya. Callka hadhow unba waxaan arkaya miss callkii oo kor saare, dadkuna ima waayeen, khadkaygii wuu dhacaya, laakiin la ima waayo. Marka waxaan leeyahay done baan leeyahay. Marka subax walba wuxuu si automatic ah mobilkaygu isu active garaynayaa 6da subaxnimo markii la gaadho. Subax walba wax walba si automatic uu kaaga blockaya. Marka la gaadho 5 saac ama 11-kana, si automatic wax walba dib u furaya. Uma baahnid inaad marka adigu samayso. Marka save unbaa odhanaysa, sidaa ayuu kugu shaqaynaya. Halkaana waa inuu on ka ahaado, ayna sidaa off kaaga ahaan, on ku ahaato. Okay, tusaalahaan kale waxaa tihi waan ka tanaasulay, systemka wuu isbedelay, ilmo yaraa maabaheenka caadi u seexda, subaxuu soo joogda, uma baahna schedulekan. Okay, waad kor tegaysaa, simple, halkanaad taabanaysaa, kadib waxaa leedahay delete schedule, waad sii delete garanaysaa, sidaas ayuu kaaga baxaya. Marka any schedule aad u baahato saasaad ugu darsanaysaa. Haddaad doonto waxaad ku darsanaysaa meeting schedule, shaqada moogtay, xilliga waxaad leedahay work time oo kale aad leedahay, xilligan oo kale waa work time, xilligan oo kale waan shaqaynayaa, layma soo geli karo saacadahaas oo kale. Adiga ayaa dooranaya. Marka tusaalahan oo kale waxaad leedahay waxaan shaqeeyaa saacadahan, waan shaqeynayaa laga bilaabo subaxii shaqada waxaan bilaabayaa baad leedahay, kaba soo qaad waxaan bilaabayaa 9-ka ilaa iyo xilligan iyada ah oo ah maxay tahay? Okay, 9-ka halkan 00 ka dhig si sagaalkii buuxa inoogu noqdo oo ay noqoto wax 9-ka bilaabanaya sagaalkii. Halkana end timeka waxaan leeyahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo waxaan shaqaynayaa, ii sheeg waxa loo yaqaano, kaba soo qaad 12-ka. Marka intaas waxay soo geli karaa ma jiro, done baan leeyahay. Laakiin maxaan leeyahay? Tusaale ahaan oo kale maalmahoo dhan maaha. Waxaan leeyahay Sabti iyo Axad kuma jiraan. Sabti iyo Axad hadda waa every day, halkaas sare every day weeye, waa kaas. Laakiin waxaan leeyahay Sabti iyo Axad kuma jiraan. Hadda wuu saaray, wuxuu saaray weekendiska keliya weeye buu dhahay. Hadda waa weekendiska, laakiin waxaan rabaa inaan maye weekendiska ayna ay ii joogaan weekendisku Oo ay sidaa ay ahaadaan. Hadda waxa weeye Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday iyo Sunday. Waxaa iga maqan Axaddii, ay Sabtidii ayaan ka saaray, waxaa igu jira intii kale. Tusaale kale, haddaan Fridayda kasii saaro, inta kale ay joogaya labada maalmood, Axadda iyo Fridaydu ama Jimcaha fasax ayaan waqti waan ka saaray, kuma jiraan bana waqtiga. Marka sidaas u schedule garaysanaysaa, waxa oo dhan u qoranaysaa. Aad baan idiin salaamay, saaxiibayaal. Ilaawina channelka inaad subscribe saartaan, like saartaan, asxaabtiina la sii wadaagtaan. Bye bye.